Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo la soo baxay seeftiisa cusub, xisaab cusub oo uu samaystay Jaamac uu noqday furaha dagaalka siyaasadeed ee mucaaradka, sirdoonka Turkiga oo toos ula wareegay guddoomiyaha golaha shacabka, Jaamac oo ka shifay qorshayaal halisa uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yeel, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo baxay seeftiisa cusub, iyadoona siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso marxalad cusub kadib doorashadii Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka maanta loo doortay. Doorashadan ma ahayn oo keliya in kursi baarlamaan la buuxinayo, balse waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan jihada siyaasadda ee dalka, xiriirka u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka, iyo sida uu noqon doono loolanka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa doorashada ku helay 142 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 30 cod. Natiijadan waxay muujisay inuu jiro taageero ballaaran oo gudaha golaha shacabka, waxaana hadda la isweydiinayaa: guddoomiye Jaamac ma noqon doonaa cudud siyaasadeed oo cusub oo garab u noqdo madaxweyne Xasan Sheekh, mase wuxuu isku dayi doonaa inuu golaha shacabka ka dhigo golo si madax bannaan u shaqeeya? Halkaas ayay sheekada ka bilaabanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda haysta xilli siyaasadeed aad xasaasi u ah, waxaana horyaala mucaarad xooggan, khilaafaad siyaasadeed oo issoo taraya iyo dooda ku saabsan jihada doorashada ee mustaqbalka iyo hanaanka doorashada Soomaaliyeed ee dalka. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka waxay muhiimad gaar ah u leedahay madaxtooyada. Haddii guddoomiye Jaamac uu noqdo hoggaan si dhow ula shaqeeya dowladda, Xasan Sheekh wuxuu heli karaa taageero siyaasadeed oo muhiim u ah gudaha baarlamaanka. Laakiin haddii Jaamac uu qaato waddo madax bannaan, xaaladdu waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba ka duwan. Mucaaradka ayaa iyaguna wajahaya su'aal culus: ma awoodaan inay golaha shacabka ay ku yeeshaan saameyn siyaasadeed oo ka hortaga qorshayaasha dowladda? Waxaa sidoo kale xusud mudan in Cabdiqaadir Jaamaca uu horey ugu soo shaqeeyey xukuumadda, isagoo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda. Tani waxay sii korinaysaa dooda ku saabsan xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo dowladda uu xilligan uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii la isku geeyo dhammaan arrimahaasi, waxaa soo baxaya sawir cusub. Xasan Sheekh ma hele saaxiib siyaasadeed oo muhiim u ah gudaha golaha shacabka, mise doorashada Jaamaca waxay noqon kartaa bilowga marxalad cusub oo baarlamaanka awood badan ku yeesha go'aanada siyaasadda ee dalka? Taasi waa su'aasha hadda taagan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad cusub kadib doorashadii guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, iyadoona godkooda biyo ugu soo galay. Muddooyinkii lasoo dhaafay, mucaaradka ayaa isku dayey inay yeeshaan saameyn siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan xilligan uu dalka ay ka socdaan doodo kulul oo ku saabsan doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Laakiin doorashadii guddoomiye Jaamaca waxay mucaaradka ka dhigtay xisaab cusub. Tirada waxay muujisay in musharaxa guulaystay golaha shacabka uu ka haystay taageero aad u ballaaran. Mucaaradku ma haystaan tiro iyo awood ay ku hor istaagaan qorshe kasta oo dowladda ay doonayso in golaha shacabka ay ku malmariso? Haddii jawaabtu noqoto maya, markaasi mucaaradka waxaa horyaala shaqo culus. Waxaynu u baahan tahay inay dib u qiimeeyaan istaraatiijiyadooda, inay mideeyaan mowqifyadooda iyo inay helaan xildhibaano ay gudaha baarlamaanka kaga dhistaan saameyn siyaasadeed. Dhinaca kale, guusha Jaamaca waxay dowladda siin kartaa fursad ay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay golaha shacabka. Xasan Sheekh wuxuu la soo baxayaa mucjisooyin cusub, isagoo si la yaab leh ugu dhex adeeganaya baarlamaanka. Waxaa is soo taraya hadalla iyo falanqeyn siyaasadeed oo ku saabsan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Jaamac ayaa waxa uu ka shifay qorshayaal halis ah uu xilligan u damacsanaa madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ku saabsanaa in 4 sano oo mar kale uu ku darsan doono xilkan. Dhinaca kale, sirdoonka Turkiga ayaa si toosa ula wareegay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka. Xiriirka Ankara iyo Muqdisho oo dood cusub dhalinaysa. Waxaa baraha bulshada iyo doodaha siyaasadeed ka dhex socda hadallo ku saabsan xiriirka guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dowladda Turkiga. Qaar ka mid dadka siyaasadda ka faallooda ayaa xitaa soo jeediyey in sirdoonka Turkiga uu saameyn gaar ah uu ku leeyahay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Mucaaradka markan waxay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo culusa, waa in rarbaaxo culus ay ugu imaatay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaase la wada sugayaa sida ay ku dambeyn doonto xaaladda, iyagoo mucaaradka si weyn u diidan doorashadii maanta ka dhacday Muqdisho, oo ay u arkaan inay tahay ajando cusub oo markan lagu meelmarsanayo qorshayaal halisa uu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh. Guddaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.
Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey.
Iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeena JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqadda labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadii 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena ah oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaa guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaa guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaa guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay culmaaudiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mowlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaaleweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka sokeynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahadceliyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid noona codeeyey. Waxaan ku dadaali doonaa qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadihiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin.